Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo musalsaladii aflaamta Hindiga. Waa barnaamij cusub aan ugu talagalnay dhacdooyinka aflaamta Hindiga ee soo maray, atoorayaashii iyo atiriishayaashii soo sukaansaday, taariikhda jecel ay soo dhex martay. Maadaama aanu ka sheekeyno musalsalaadka taariikheed ee kooxaha iyo ciyaartooygu, ayaa waxaan ku fikirnay haddiiba aan ka sheekeynayno wararka Hindiga iyo macluumaadka ugu dambeeya aflaamta Hindiga, waxaanu bilaabi doonaa marka kanu dhacdooyin iyo daraamooyin ku aadan sheekooyinkii jeceel ee dhex maray agtaradii soo jilay filimada Hindiga. Tusaale ahaan, markii laba atoore iyo atiriisho ay filim jilayaan, waxay macquul ah inta ay filimka jilistiisu wadaan muddada 3da bil ilaa qaar sana ay socoto baa jira filimada, inta ay isla joogaan waqtiyada badan ayaa ka dhigaysa labada qof inay isku soo dhawaadaan, taa oo keenaysa in wada shaqayntoodii shaqo ay isku bedesho xiriir jacayl, taa oo ka dhalata in guur ay noqoto ama ay noqoto xiriir la qariyo oo qarsoon. Hadda waxaan bilaabi doonaa sheekooyin socon doona maalmaha soo aadan oo dhan, aan ugu sheekayn doono mid kastoo ka mid ah atoorayaasha Hindiya ee atiriishaasha Hindiya, atoorayaashii iyo atiriishayaashii isku dayay ha isku geegeeyey doorka ee filimka intay jilayaan iska helay ee isguursaday ama jacayl u dhexmaray ee qarqarsooday xiriirkoodii baanu ka sheekay doonaa. Haddaba waxaanu maanta soo qaadan doonaa sheeko jacayl oo Hindiya aada looga sheekeeyo. Marka Hindiya la joogo, hal sheeke aada looga sheekeeyaa waa Amitabh Bachchan iyo Rekha xiriirkii ka dhexeeyey. Rekha waa taqaanin, qoftan waa taqaanin, mid kamid a atiriishooyinka Hindiya ugu ficnaa bay kamid ahayd. Amitabh Bachchan waa taqaanin. Cali Dheere ma laydin sheegayo micnaha. Cali Dheere waqtigan adduunka hadda waalaya Shaaruqaan iyo waalaya iska dhaaf. Cali Dheere hadda sosaan da'daana lagu karaynba oo filimada ilaa hadda jilaya. Cali Dheere, ninka la yihahdo Amitabh Bachchan, wuxuu ahaa waqtigii uu dhalinta yaraa. Maanta Shaaruqaan baa hadda gabdhaha markuu jacayl filimadu jacaylka ku dheereeya ee gabdhuhu jilbaha intuu ku fariisiyay jilbaha ka qabsanayaan ee jacayl ka bariyaan, asagu beriga waxba lagama qaban karin. Wuxuu ahaa sida Shaaruqaan oo maanta kale u ahaa. Atiriishooyinka filimadu la jirayna qalbigooda wuu xadi jiray. Wuxuu xaday Amitabh Bachchan gabadhii Reekha ahayd, qalbigeeda buu xadayo ilaa iyo maanta iyadoo duqowday way jeceshaa isaga. Waxaanu soo qaadan doonaa qisadii jeceyl Amitabh Bachchan iyo atriishada lagu magacaabo Rekha, taas oo ah gabar nasiib daran, xitaa ninkeedii wuu isdilay. Sheeko yaab labaan kaaga sheekay doonaa oo ah qisadii jaceyl ee labada atoore dhexmar, labada actar dhex martay, Amita iyo Rekha. Amitabh Bachchan iyo Rekha waxaa dhex martay sheeko jacayl oo Bollywoodka ilaa hadda laga sheego, waxaana ay sheekadan jaceyl soo bilaabatay sanadii 1976dii, waxaanay kasoo bilaabatay filimkii ay wada jilayeen ee ahaa Anjana. Filimka wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee wada keenaan. Waad arkaysaan kaartade. Anjana wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee wada keenaan, waana halkii ay ka bilaabatay sheekada jacayl actarka weyn ee Amitabh Bachchan ee hadda qaba, waqtigaasna qabay atriishada caanka aheed ee iyadana ah ee Jaya Bachchan, weliba u dhashay actarka caanka ah ee Abhishek Bachchan. Haddaba waxaa lagu leeyahay sheekada jecel Rekha iyo Amitabh Bachchan waxay kasoo bilaabatay 1976dii filimkii ay jilayeen Anjani, markaas oo Amitabh Bachchan uu ahaa nin xaasla ahaa, yacni wuxuu qabay Jaya Bachchan buu qabay, iyana atriisho ahayd. Waxaana labadoodu markaas wixii ka dambeeyey filimka ay wada jilan ay bilaabeen inay isku soo dhadhawaadaan Rekha iyo Cali Dheere, waxaana ay samaysteen xiriir qarsoodi ah oo aynu dadka dhan wada ogeyn. Labaduba si hoose bay ugu kulmi jireen xaafad ay degan tahay Rekha saaxiibadeeda. Rekha saaxiibad gabar la ah, saaxiib la ah ayay ku kulmi jireen Cali Dheere iyo Rekha, halkaas bayna ku gaabsan jireen. Yacni noloshoodii jacayl halkaabay ku dhex mari jirtay baa lagu leeyahay. Wuxuu ahaa xiriirkooda mid la qarinayo, maadaama Cali Dheere uu qabay xilliga atriish kale oo iyana caan ah oo la yihahdo Jaya Bachchan. Marka xiriirku waa la qarinayay, filimkaas buuna ka bilowday xiriirkooda. Cidnamaan ogeyn in afaaro jaceyl uu ka dhexeeyo Amita iyo Rekha ilaa uu ka dhex dhacay dagaal labadooda dhexdooda ah intii ay jilayeen baa lagu leeyahay filimkii Ganga Ki Saugandh 1978dii. Amitabh Bachchan ayaa dadka hortooda ula carooday baa leeyahay, oo yacni maalinta xaaladiisii baa timaada baa leeyahay Rekha ku qayliyey. Waxaana maalintaas wixii ka dambeeyey dadku ay u jeesteen waxa ka dhexeeya Rekha iyo Cali Dheere. Waxaa markii la arkay Rekha iyo Cali Dheere oo Cali Dheere uu meel banaana kula doodaya Rekha oo ku qaylinaya, marka la arkay dadku waxay tuhun baa galay oo ah labadan maxaa ka dhexeeya labadoodu. Laakiin afaarahooda jacayl marna ma la ogaan jirin, way qarin jireen, ilaa markii dambe ay soo baxday waxyaabaha laga sheeg sheegayo labadan xiriirkooda, ilaa mar dambe uu qiray in xiriir uu ka dhexeeya labadan actar. Yaa directorkii filimada baa caddeeyay, Yash Chopra.
Kaas oo director ka ahaa filimkii Silsila. Isagabaa caddeey, wuxuu yidhi: "Haa, nacam, xiriir baa ka dhexeey," uu leeyahy labadan kan Rekha iyo marka Amitabh Bachchan. Wixii markaas ka dambeeyey indhaha caalamka kusoo jeestayoo waxaana lasoo wada warinayay in Amitabh Bachchan uu si hoos u aroosay Rekha, taas oo laga qarinayo xaaska actorka kan ee Jaya. Waxaa bilowday in baraha bulshada iyo yacni waxaa bilowday in Hindiya dhan iyo suuqyadu ay wareegaan xanta ku aadan Amitabh iyo Rekha afaarahooda ka dhexeeya. Waxaana la isku raacay oo wargeysada Hindiya ay soo qorayeen headline ah ama war lagu dhigayo ciwaan "Rekha iyo Amitabh Bachchan si hoose bay isu guursadeen." Sheekadu ayaa sii xoogeysatay oo dab ay kusii shidmatay, iyadoo laisleeyahay labadan way is aroosay la leeyahay. Baa maalin maalmaha ka mid ah arooskii Rishi Kapoor iyo Neetu Singh, waa hadda waa arooskii lagu dhalay weeyaan Ranbir Kapoor. Maanta ad arkaysaan actorka caanka ad arkaysaan maanta Ranbir Kapoor yaa aabihii hooyadii markay is aroosayeen, Rishi Kapoor iyo Neetu Singh markay is aroosayeen ba arooskoodii waxaa ka qayb galay Amitabh Bachchan, Rekha iyo xaaska Amitabh Bachchan ee Jaya. Maalinkaas waxaa la ogaaday baa leeyahay oo soo shacbaxay inuu xiriir ka dhexeeyo Rekha iyo Amitabh Bachchan. Wixii la qarqariyaba waxaa la arkay arooskii Rishi Kapoor Neetu Singh uu aroosayay. Arooskaas waxaa ka qayb gashay Rekha uu sanduur u marsan yahay. Sanduurka inta badan waxaa loo mariyaa qofka madaxa meesha guduudan bay wax Hindiya ku mariyaan, meeshaba wax guduudan la mariyaa. Waxaa la arkay Rekha uu sanduur u marsan yahay, taas oo dadku soo jeesteen, taas oo dadku ka yaabisay. Qof la qabun baa marsada. Waxaanay marka dadkiiba ay bilaabeen wararka ku aadan xomxom ah: war Rekha xal dheer baa qabay, war Rekha war shimishaba, war yaa warkii la sheegay warun baa u ahaay, qoftu sanduur bay marsan tahay. Waa kaa habeenkaa waxaa bilowday arooskii Rishi Kapoor. Waxaa la ogaaday Rekha iyo Amitabh in wax ka dhexay markii la arkay Rekha oo sanduur u marsan yahay. Weliba inta xafladda la joogay yaa waxaa la arkayay Amitabh Bachchan iyo Rekha oo si gooni isla baxaya, haddana isla hadlaya. Taas waxay keentay in wax badan dhow caalamka kusoo jeestaan waxa ka dhexeeya Rekha iyo Amitabh Bachchan waxay yihiin. Waxaa la yidhi waxaan filinka badan maxaa jira la yidhi, maxaana sanduur u soo mari baa Rekha iyadoo aan la qabin? Waxbaa ka jira baa leeyahay warka inuu isagu qabo. Intaa wixii ka dambeeyey Jaya Bachchan, xaaska Cali Dheere, arrintan way ogaatay, arrintan way ka shakisay. Waxaanay qado ugu wacday baa leeyahay atiriishada caanka ah ee maxaa la yidhahdaye Rekha. Waxbaa ka dhacay gurigii Cali Dheere. Yaa Jaya iyo Rekha waa iswacdeen. Jayana waa atiriisho caan bay ahayd, Rekhana atiriisho caan bay ahaydoo markay ogaatay baa leeyahay Jaya afaaraha ninkeeda iyo naagtan kala dhexeeya, waxay wararku leeyihiin Jaya waxay casuumtay Rekha, waxayna ku casuumtay qado ay ugu samaysay gurigeeda. Waxaa la yidhi: "Rekha, kaali soo fariiso." Waxaanay Rekha u sheegtay baa leeyahay yaa yacni Jaya u sheegtay Rekha inaysan ninkeeda marna ka tegayn. Waxay tiri: "Rekhaayo, soo fariiso, aniga isku dayina," la yidhi. Macnaha Rekhaaye, aniga isku dayin baa leeyahay, ninkeyga inaad afaara kaa laxay waan ogahay baa leeyahay, laakiin Rekhaaye adile daalis mooyaane aniga weligay ninkeyga kama tegay tiri. Ilaa iyo maantana balantii ay qaaday way ku adkaysaa. Ilaa iyo maanta Jaya Bachchan balantii waqtigaas ay ka qaaday Rekha ay tiri, waxay tiri: "Rekha, ay dhegeyso, Cali Dheere waa ninkeyga, yacni Amitabh Bachchan waa ninkeyga," ku tiri, "weligeyga ninkeyga kama tegay, ama shukaanso ama xiriir hoos kala lahaado." Waxaad dhahaysaa ha carooto Jaya kadibna ha furta ninku, ma jirtay leedahay. Aniga ninkeyga waan jeclahay, hadduu ada xiriir hoos kala leeyahay waan adigu iyo taada, laakiin waxay leedahay ninkeyga inaan anu marna ka tegaynba wax kastoo dhacay leedahay, ama xiriir ha kula yeesho ama aynu xiriir kula yeelin. Waa ka Jaya, wallah xiriir jecel buu ahaa. Kadib Jaya markii qada ay ku marti qaaday Rekha, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Walaalay, haddaad xiriirkan wadaysa waa gooni, laakiin anigu ninkeyga weliga kama tegay." Balantii ay waqtigaas qaatay Jaya Bachchan ilaa iyo maanta balantaas way oofisay. Ilaa hadda Rekha, yacni Jaya, kamaanu tegin ninkeeda Cali Dheere. Ilaa hadda way isqabaan, wayna isku dambeeyaan, weli way isqabaan, waxay isu dhaleen xataa caruur ba isku dhaleen, uu ka mid yahay actorka caanka ah ee Abhishek Bachchan. Kadib markaas Rekha ay kasoo laabatay gurigii Jaya, hadalkii Jaya baa saameeyey, yacni Rekha waxaa saameeyey hadalkii xaaska Jaya, Amitabh Bachchan ee Jaya Bachchan ayaa saameeyey. Waxaana Rekha 1984-tii si cad ay banaanka ugu sheegtay inay jecel u hayso actorka caanka ah lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Waxaana ay tiri waqtiga kaa Rekha oo la wareysanayay, waxay tiri: "Anu waan jeclahay isaga, isagana anigu wuu i jecel yahay, laakiin ma doonaya isagu inuu qof qalbiga ka dhaawacmo, yacni ka dhaawaco, yacni aniguna asaga wuu i jecel yahay, anna waan jeclahay, xaaskiisa way jeceshahay, isagana wuu jecel yahay. Marka wuxuu labadeennu qalbiga inuu dhaawacu diidaya leedahay, laakiin anigu waan jeclahay, isagana wuu i jecel yahay," tiri Rekha. Rekhana way og tahay Amitabh inuu qabo Jaya. Xitaa waa la wacay, waxaa la yidhi: "Wallahi ninka haddaad rabto dhaaf ninkeygu, anigu waa leegu dilaa mooyaane Cali Dheere miska dhaafay," tiri. Anigu Cali Dheere, Rekhaaye waxaa la yidhi, "Aniga Cali Dheere inaan kuu dhaafa ma jirtaa," la yidhi. "Ani ninkaan ninkeyga waa ii xalaalaysan yahay," tiri. Micnaha adiga le waa micnaha haddaad saan luuqa iskula joogaysiin gooni way tiri, laakiin anigu ninkeyga kama tagayo. Laakiin markii dambe Rekha waxayba taagan tahay: "Anu waan jeclahay Amitabh."
Laakiin kadib markaas Reeqaa waxay ogaatay in Cali Dheeraan wax ka soo naascadeen oo yacni Amitabh Bachchan uusan kasoo tegayn xaaskiisa. Yaa Amitabh marna kama hor qiran saxaafadda horteeda inuu Reeqaa jecel yahay, laakiin Reeqaa way ka hor qiratay saxaafadda horteeda in Amitabh Bachchan ay jeceshahay. Reeqaa yaa way qiratay in isagu ay jeceshahay. Maxaa dhacay filimkii Silsila? Maxaa dhacay filimkii Silsila oo ahaa filimkii ugu dambeeyey ee labadan lamaane isla keenaan, Cali Dheere iyo Reeqa? Waa filimkii ugu dambeeyey isla keenaan. Tan iyo markaas filim islama keenin oo markuu xiriirkooda burburay. Filimkii Silsila maxaa dhacay? Yash Chopra oo ahaa directorkii filimka yaa Silsila yaa waday mataqaanaa? Waa filimkii soo baxay sanadii 1981-gii. Waxaa wada mataqaanaa filimka dadka hadda jeceelkas ku haysta ayaa waday. Xilligaana waa laisla wada ogaa. Waxaa filimka wada mataqaanaa Cali Dheere, xaaskiisa Jaya Bachchan, saaxiibadiisa Reeqa ayagaa filim la waday. Filimka ka wuxuu ahaa filim la yaab leh. Waxaa ka sheekeynaya director Yash Chopra. Anu waan la yaabanaa wuri filimka. Director filimka wuxuu leeyahay intii la jilay filimka Silsila kulahaa, anigu waan yaabanaa waanan cabsanay uu leeyahay. Maxaa yeele uu leeyahay, waxay ahayd sheeko run ah oo haddana run sii ah. Yacni waxaan ka sheeko run baan jirin uu leeyahay, haddana run ku socota. Yacni filimka waxaa laga sameeya, yacni sheeko jirta ayaa filimka xaqiiq laga dhigaa, oo xaqiiqda jirta filim sheeko caadi u jirta ayaa xaqiiqdeeda la sameeyaa. Waa iyadoo sheeko ay ahayd kula xaqiiq ah bay haddana wax xaqiiq la jiray uu leeyahay. Wuxuu leeyahay director filimka ka Jaya waxay ahayd uu leeyahay xaaska Amitabh, Reeqana waxay ahayd saaxiibadiisa. Marka wuxuu ahaa filim inabaanu caadi ahayn buu leeyahay. Sheekadu waxay u socotay si dhab ayuu leeyahay. Yacni filimka waxaa jilayay Amitabh iyo xaaskiisa Jaya. Amitabh wuxuu filimka la jilayay xaaskiisa Jaya iyo saaxiibadiisa Reeqa. Waxay ahayd arun inuunan caadi ahayn. Director filimka wuxuu yidhi anu waan baqay uri, goormaa laysdagaal rabaa baan ka baqay uu leeyahay. Kadib filimkii Silsila markii la dhameeyey duubistiisa, Amitabh Bachchan iyo Reeqa xiriirkoodu wuu xoogaystay. Reeqa xataa waxay doonaysay inay guursato actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan, laakiin waxay aragtay in Amitabh Bachchan aanu kasoo tegayn xaaskiisa Jaya. Markaas waxay go'aansatay, waxay tiri ninkan Amitabh Bachchan dani xaaje kaama lahan, xiriirkaana marna ma rumoobayo, ninkan xaaskiisa kama soo tegayo oo kagama soo tegaya Jaya. Kadibna waxay go'aansatay inay iska soo gabagabayso sheekada jaceyl ee iyada iyo isaga u dhexeeya. Sheekadaas baana ahayd tii ugu dambeysay in markii ugu dambeysay film isla keenana way ahayd, markii ugu dambeeyay xiriirkoodu dhamaadana way ahayd. Waxay sanadka ka 1981-dii marka la sameeyey kadib filimkii Silsila. Waxay ogaatay in ninkan uu xaaskiisa kasoo tegayn. Taasna waxay go'aansatay, waxay garaysatay inay iska dhaafto ninka kan afaarihiisa oo ay faraha ku qaado. Haddaba maxaa keenay in ay soo xirato, in aysan duur marsato atiriishada tan ee weyn hadda duquuday ee lagu magacaabo Reeqa? Waa tii la yidhi Rishi Kapoor arooskiisaba iyadoo sanduur marsan tahay tagtay, sida qof la qabo oo kale. War maamitaa ku qaba la dhahay. Maxay ku keentay arrinta? Waxay leedahay anigu halka aan kasoo jeeday leedahay meesha aan ku dhashtay ama magaalada aan ku dhashtay fashion bay ka tahay bay leedahay in sanduur la marsado. Kadib markay kusoo niya jabtay jacaylka ay u qabtay Cali Dheere Amitabh Bachchan, Reeqa waxay go'aansatay in iska guursato nin lagu magacaabo Mukesh Agarwal. Laakiin guurkoodu wax badan maanu sii jirin. Waxay guursatay sanadii 1990-kii ninka ka. Kadibna waqti yar ay wada joogeen way kala tageen, sababtoo ah ninkaa wuxuu ahaa nin mental ahaan, maskax ahaan aada u jiran. Xitaa isagabaa isdilay, ha naftiisuu dilay. Ayadana way kasoo tagtay ninkaayo. Intuu xanuunsanaa gurigu way ugu soo baxday, waxay tiri nin la joogi kara maa ninkaa, way kasoo carartay. Waxaana familka ciddaas ay yidhahdaan mar kastaba, ama cidda ninka uu ka dhashay yidhahdaan, Reeqaa baa ka dambeysay nolosha isdilka ahayd ee wiilkeyna bay leeyihin. Marka ninkii qabay wax yar oo 7 bilood ay wada joogeen kadibna way kala tageen. 7 bilood oo qura ayuu jiray keliya arooskeedii ninka kaana. Kadibna ninkii wuu isdaldalay oo wuu dhintay. Naftiisa isaga ayaaba gooyaba. Waxay taa lagu eedeeyey inay iyadu ka dambeysay dilka ninka kaa. Reeqaa mar kasta waxay ahayd qof ku nasiib daran dhanka jeceelka. Waa ka xumahayaa Reeqaaye, ninkeedii ay aroostana 7 bilood bis la joogeen, naftiisuuna gowracay ou dilay. Yaa halka Amitabh Bachchan oo intaas soo daba ordaysay, ka daba calaacalaysay, kadibna ay heli weyday oo naagtiisa u go'ay ee Jaya. Waxaa leeyahay ilaa hadda Reeqaa way jeceshahay actarka caanka Amitabh Bachchan. Sanadii 2008-dii waraysi laga qaaday oo lagu weydiiyey in ay ka xanaaqdo mararka qaar in mar walba oo la qabtaa la yidhahdo war Amitabh Bachchan baa kusoo shukaansan jiray, Amitabh Bachchan xiriir baa kala dhexey jiray, in arrimahaas lagu yidhahdo, horta ma ka xanaaqdaa baa la yidhi, ma nacday baa la yidhi in mar kasta lagu yidhahdo xiriirka adiga Amitabh Bachchan ka waran in lagu yidhahdo miyaad necbaysanaysaa la yidhi. Waxaanay sheegtay maya, ma yeelada, ma necbaysni bay leedahay, ma waxaan ka xumaanay ma ahan bay leedahay. Maxaa yeelay Amitabh Bachchan wuxuu ahaa bay leedahay waxa ugu muhiimsanaa ee nolosheeda soo maray leedahay. Waxa ugu muhiimsanaa waa nin ku muhiimsan bay leedahay, nin ku muhiimsan bay leedahay nolosheeda.
Waxaan uu habay leedahay macalinkayga ugu weynaa Ar Cali Dheere. Waryaa Reeqa, wallahi waa qaatay Cali Dheeraa 2008 iyadoo duqowday oo yacni maqaaray noqotay bay leedahay, qalbigayga wuu ku weyn yahay ninka kaa. Xitaa hadday weysay, waxa weeyaan jaceylku ma fiicni, jaceylku nasiib daray ka qabtay gabadhan lagu magacaabo Reeqa. Waxay ahayd sheeko qalbi jab ah oo kasoo bilaabatay filimkii Silsila, filimkii hay ka qaadeen halkii jaceylkooda kasoo bilowday Anjana. Silsila filimkii ugu dambeeyay wada keenaan, kadibna filim dambe aan wada keenin Amitabh Bachchan. Xataa mararka qaar ma isku soo dhawaadaan, xataa meelaha qaar ee laisugu yimaada xataa ma isu dhawaadaan, way kala garab maraan oo way isgayrgooyaan. Waxay ahayd sheeko taariikhi ah oo aan Hindiya weligeed laga ilaabi doonin. Nabarkii Amitabh Bachchan iyo Reeqaana weli waxaa la isleeyahay maanu dhaymin, yacni weli maanun raysan. Waxa uu ahaa jacayl weyn oo soo maray Bollywoodka Hindiya. Amitabh Bachchan iyo Reeqa waa mid kamid a jacaylada laga sheekeeyo. Ogow, actor kasti actress kastoo filimkeena, ogow meesha waa la iskala jaan qaadaa, xiriir baana ka dhex dhashay meesaskaayo. War laba qof oo maalmo yar isla jooga ayaa qalbigu qaadanaya, 3 bil 4 bil dad isla shaqaynaya, meelo isla wada joogaya, war isla wada caweynaya, film jilaya, aad u soo jiidanayaan. Jacaylka Reeqa iyo Amitabh Bachchan baan intaa ku dhaafaynaa. Waxaa noo socda sheekooyin kaloo daraamo ah oo xiiso badan oo ku saabsan atoorayaasha iyo atriishooyinka Bollywoodka jacayladii dhex maray. Walle Jaya Bachchan waxay tiri, "Reeqaaya waa isdaalinaysaa mooyaane, anigu Cali Dheere kama tegaya," leedahay. Waa hooyada Abhishek. Waxay leedahay, "Anigu ninkayga kama tegayo, luuqluuq la gashaa ama luuq la gashaa waanu adigay leedahay, anigu ninkii kama tegayo ilaa ay balantaa maanta way haysaayo, ninkeedu kama tagto." Sheekooyin kaloo xiise leh baa noo soo socda. Haddaad channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho sheekooyinka jacayl ee Hindiya. Reeqa waan ka xumahay, ninkeeni 7 bil, ninkeedii ay arooseen 7 bilood bay la joogtay. Cali Dheerena xaas kale isagoo lahaabay jecel u qaaday. Xitaa ay tiri, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Waase diiday midda taa inuu xaaskiisa ka soo tago. Waar go-aanka Cali Dheere wuxuu sidoo kula muuqdaa uu ka gaaray inuu xaaskiisa la joogo, Reeqaana u jaro xiriirka. Reeqaa tirisho weyn oo caana Hindiya, intaa ku dhaafno.